Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo hadahan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ah ayaa waxaynu kaga hadalnaa sidii looga faa'iidaysan lahaa xoolaha iyo sidoo kale kalluunka, caqabadaha inaga haysta iyo sidoo kale waxyaabaha la rabo in kor loogu qaado xoolaha iyo kalluunka, isla markaasina loo baahan yahay in suuq looga doono sayladaha caalamka, gaar ahaana marka laga hadlayo kalluunka, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha. Ayaa Somaliland waxay ku tiirsantahay xoolaha, islamarkaasina suuqyo kala duwan oo xoolaha loo dhoofiyey ayaa jira, balse kalluunka ayaa waxau ku kooban yahay isticmaalkiisu amase cunistiisu gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena kalluumaysiga oo ah laba qaybood oo kala ah xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa qaybta hore waxaynu kusoo qaadan doonaa Doctor Cabdalla Cabdiraxmaan Yaasiin, agaasime ku-xigeenka waaxda maxjarada iyo suuqeynta iyo sidoo kale sayladaha xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana uu ka hadli doonaa Doctor Cabdalla sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xoolaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle marka hore. Mar labaadka, xooluhu waxa weeye backbone economigeena. Waa xooluhu marka ugu horeysa waa waxaynu ku tiirsannahay haddaynu nahay Somaliland. Waxaynu ku tiirsanaan jirnay dhoofka xoolaha, dhoofka xoolaha nool ilaa iyo inta la ogyahay taariikhdii horeba. Sidaa daraaddeed, maxaa la dhahdaa, iminka beryahan dambe waxyaalo badan baa isbedelay. Cimiladu isbedeshay, abaarahoo soo noqnoqday, xoolahoo mar walba ku soo noqnoqdaan, maxaa la yidhahdaa, joojinta xoolaha dhoofka oo ban ama xayraadda xoolaha oo inagu soo noqnoqotay. Sideedaba marka loo fiirsado, inagu qaabka aynu wax u dhaqanno waxa weeye nomadic husbandry baa la yidhahdaa. Waxa weeye xoolo raacato. Xoolo raacatadu waxa weeye neefka in la sii daayo, xoolaha la sii daayo, ayada lagu sii daayo, markaa maxaa la yidhahdaa, la raaco. Taasi waa adduunku uu ka gudbay. Iminka waxaa kala jira laba shay: xoolo raacato iyo xoolo dhaqato. Xoolo raacato waxa weeye xoolaha sidaynu u raacano iminkaba ilaa iyo xilligii dee Nebi Aadan xoolaha loo raacayay. Xoolo dhaqatana waxa weeye xoolihii in la dejiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, loo sameeyo calafkii, loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, biyihii, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkoodii la kantaroolo. Marka sida ugu habboon aynu uga faa'iidaysan karnaa iminka waxa weeye xoolaha saddex qaybood buu u qaybsan yahay neefku: waa hilib iyo caano, digaag oo digaagguna hilibkiisii iyo beedkiisii ah. Afartaa shay waxa uu neefka qofka reer miyiga ee xoolaha dhaqdaa uu ku qabaa, maxaa la yidhahdaa, way yar tahay, wax soo saarkiisuna wuu yar yahay. Marka xoolihii la raaco ee uu neefkii in badan lugeeyo, ee maxaa la yidhahdaa, calafkii oo aan u qaybsanayn uu ku nool yahay, waxa uu dhiiqayaana wuu yar yahay, hilibka uu yeelanayaana wuu yar yahay. Dhoofkeenuna wuxuu ku saabsan yahay hal shay. Halkaa shayna waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, live animal export, neef nool oo isku dhammaystiran baynu dhoofinaa. Marka waxaynu uga faa'iidaysan karnaa, haddaan soo ururiyo, saddex qaybood baynu u kala qaadi karnaa. Qaybta koowaad waxa weeye inaynu qaabka aynu xoolaha u dhaqno wax ka bedelno, maadaama cilmiladii ay isbeddeshay oo dhulkii roobabka ku yaraan jireen ay roobab ka da'aan, kuwaan roobab ka diina ee kuwii roobabka badan heli jireen ay yaraadeen. Innagana cimilada Somaliland saameyn badan bay ku yeelatay. Roobkii oo awalba yaraa wuu nagu sii yaraaday, abaarihii way soo noqnoqdeen. Sida quranu kaga bixi karnaana waxa weeye inaynu samayno wax la yidhahdo husbandries ama animal production, in la sameeyo xoolo dhaqato beeraley oo kale dadka aan u rogno, dadku deegaamadooda ay xoolihii u sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, iyo seerayaal inaynu samayno. Marka taasi waa mid weeye. Mar labaadka, suuq qura ayaynu ku tiirsannahay. Suuqa qura aynu ku tiirsannahay waxa weeye suuqa Sacuudiga oo uu, maxaa la yidhahdaa, aynu u dhoofino neefka nool. Marka inaynu samayno meat export inaynu ka dhigno oo neefkii, maxaa la yidhahdaa, aynu slaughter houses u samayno oo dabeetana aynu suuq ka raadsanno Asia iyo Far East, China, Malaysia, waddamadaas oo dhan aynu hilibka u dhoofino. Taasi waxay keenaysaa neefkii inaynu siyaabo badan uga faa'iidaysano. Haraggiisii gaar baynu uga faa'iidaysan karnaa, Oo gaar baynu iibin karnaa. Maxaa la yidhahdaa, hilibkiisiina gaar baynu iibin karnaa. Maxaa la yidhahdaa, urkujirtii ama beerkii iyo keliyihii iyo waxaasna gaar baynu iibsan karnaa. Marka neefkii halka qura ku ahaa ee isagoo isku dhan aad dhoofinaysay, saddex qayb oo kala duwan baad u isticmaalaysaa. Waa mid weeyaan. Caanaha waxa nasiib darro ah innagoo xoolaha ugu badan leh in caano qasaacadaysan iyo caanaha, maxaa la yidhahdaa, maraaci iyo caano koosto oo lainoo soo dhoofiyo. Haddii aad eegto waddamada inoo soo dhoofinaya caanuhu, 20 neef iyo 10 neef iyo 30 neef oo ay xanaaneeyeen oo ay xareeyeen oo ay systemkan aan kuu sheegayo ee husbandryga ah ama xoolo dhaqidda ah ay u sameeyeen bay production badan ka soo saareen, adiga kuu soo dhoofinayaan, adna neefkaaga kamaad faa'iidaysan. Marka inaynu inaguna ay ganacsatada iyo dowladda la iskaashado oo la maalgeliyo xoolaha. Sidee loo maalgelinaya? Dadku intay soo dhoofin lahayn qasaacado fara badan, lacag aada uga yar buu ninku ku maalgelin karaa, maxaa la yidhahdaa, inuu soo saaro factory soo saartaa, maxaa la yidhahdaa, milk processing, inuu milk processing sameeyo. Marka caanihiina waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inaynu xoolihii dhaqno, dabeetana halkii neef ee dhiiqi lahaa 1 litir caano ah, markaad cuntadiisii wanaajiso, socodkii aanu soconaynin, biyo ku filan siiso, neef caano badiyana doorato, waxaad ka dhiijin kartaa 5 litir. Dabeetana caanihii local consumptionna waad u isticmaali kartaa, exportna waan ka dhigi karnaa. Marka haddaan khulaaseeyo, laba qaybood baynu u kala saaraynaa: waa qaybta xoolaha ee dhoofka iyo qaybta xoolaha ee dhaqidda. Qaybta dhoofka, market availability inaynu sameyno, maxaa la yidhahdaa, kala doorasho suuq, oo markaad hal suuq haysato iyo markaad dhowr suuq haysato waad kala faa'iido badan tahay. Markaad hal suuq haysato, dhibaatada aynu ka aragnay waxa weeye suuqaas Sacuudiga aynu dhoofinayno, maalin alaala maalintii uu doonuu, maxaa la yidhahdaa, joojinayaa, maxaa la yidhahdaa, xoolahaagii, ama xanuun aan xoolihii hayn buu odhanayaa, xanuun baa haya, ama politics ama wax walba. Mathalan iminka dhoofkeennan xoolaha joojinta ku timi ma aha wax innaga inaga yimi. Xoolaheennu way caafimaad qabaan guud ahaan, oo sagaalka xanuun ee xoolaha lagu joojin karo ma qabaan. Intaasoo wasaaradda xooluhu way daweysaa, tallaal baanu baxnaa, xoolaha waanu warhaynaa, xoolaheennu dhammaan waa healthy. Laakiin xoolo maxjarka Muqdisho ka baxay oo lagu talagalay 21 casho in marka la tallaalo la hayo ayaa, maxaa la yidhaahdaa, intaa ka hor la dhoofiyey. Calaamad baa laga helay. Xoolihii Soomaalidu ay meeshay ku nooshahay oo dhan ayaa baan lagu xidhay. Marka taasi maxaad kaga badbaadi lahayd? Haddaad saddex afar suuq haysato oo masalan mid hilibka u dhoofiso oo mid haragga u dhoofiso aad haysato, saameyn kuguma yeesheen, maxaa la yidhahdaa, suuqan kugu soo baalka kugu soo noqonaya. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada ganacsatada in ay, maxaa la yidhahdaa, maal gashadaan xoolahooda, xoolahana la dhaqo, dadka xoolo dhaqatadana loo diyaariyo qaabkan ay xoolaha u dhaqaan qaab ka duwan in la baro, oo annaguna aanu diyaar u nahay inaanu arrintaa ka qayb qaadanno oo, maxaa la yidhahdaa, xoolo dhaqid ah. Xoolo dhaqid waxa weeye neefkii housing baa loo sameynayaa, meel uu ku xaroodaa loo sameynayaa, water trough baa loo sameynayaa, meel uu ka cabaa loo sameynayaa. Taasi saddex faa'iido ayaa ku jirta. Kow, horta neefkii lumid inuu kaa lumo kaama lumayo oo dee wuu kuu xariisan yahay. Laba, wax dugaaga kaama cunayaan oo waad kantarooli kartaa. Saddex, caafimaadkiisii baa laga warhayn karaa, waa la daweyn karaa, maxaa la yidhaha, caafimaadkiisii baad ka warhaysaa. Afar, wax soo saarka kuu soo saarayey wuu kaaga badinaya. Haddii caana aad u haysatay, caano badan buu kuu dhiqayaa. Haddaad hilib ka rabtayna, si fiican buu kugu weyd kugu yeelanaya. Marka ugu horreyn intaasaan odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Iminkana sidii aynu ugu badnayd aynu uga faa'iidaysan lahayn neefkii xoolaha uguma faa'iidaysano. Faa'iido yar waynu ku qabnaa, laakiin faa'iido, maxaa la yidhahdaa, fara badan kuma qabno. Waayo waxaad arkaysaa nin 100 geela wata oo ka aradan ama laba tiro adhiya leh, waxa uu ka soo qaataa waa neef nool oo siilada geeyo oo wuxuu ku cuno uun kala soo baxo. Markay abaari u timaadana xoolihii dhow way ka baxayaan. Waayo neefkii maxaa dhacaya? Neefkii markuu cuntadii ku yaraatay, biyo ku yaraadaan, jidhkiisii wuu dabcayaa. Xanuuno fara badan oo aan, maxaa la yidhahdaa, markii hore wax yeeli lahayn ayaa markan dilaya.
Laakiin markaad calafkiina u beertay, kayd u samaysay, biyo u diyaarisay, haddii roobku da'ana uu barwaaqaysan, haddii roob la waayana dee calafku kusii noolaada iyo biyo kusii noolaada ayaad helaysaa. Marka laga hadlayo xoolaheenna tayadooda, xoolaheenna tayadoodu waxay ka mid yihiin xoolaha kuwa ugu tayada fiican bay ka mid yihiin, waayo waa natural, xoolaha natural weeye, si dabiiciya u daaqa, si dabiiciya maxaa la yidhahdaa u kora, oo aan wax maxaa la yidhahdaa drugs ah iyo maxaa la yidhahdaa wax aan lagu samayn. Masalan digaagga oo kale, digaaggeenna beedkooda waxaa jira maxaa la yidhahdaa incubator qaar lagu sameeyo, qaar neef ma garanaysaa lagu naaxiyo, dawo lagu naaxiyo. Innaga xoolaheenna si dabiiciya bay u koraan, markaa tayadiisu way fiican tahay. Ta labaad ee uu tayadiisu ku fiican tahay waxa weeye waa hilibka ugu macaan hilibyada. Marka laga hadlayo black head, yacni xoolahan ku nool maxaa la yidhahdaa Somaliland, waa xoolaha lagu jecel yahay oo tayadiisu ku fiican yihiin. Caanuhuna waa sidoo kale, caanaheennuna waa caano xoolaheenu dhiiqaan, waa caano organic ah, hilibkuna waa organic, maaha maxaa artificial meat maaha. Sidaa daraaddeed labaduba waxa weeye way tayo fiican yihiin. Sidaa daraaddeed haddii neefkii xoolaha ahaa aynu meatka uga faa'iidaysano, oo aynu laba siyood baa la samayn karaa: neefkii inta la qalo ayaa la package garanaya, waa la dhoofinaya, ama waxaa loo samaynayaa processing oo warshad baa loo samaynayaa, way qasacdaynaysaa, way processing bay ku samaynaysaa. Labadaaba haddii aynu isticmaalno, waxaynu heli karnaa suuqyo badan oo Asia ka mida, oo ka mida Far East ka mida baynu heli karnaa, Malaysia, China oo kale adduunka dadka ugu badan maxaa la yidhahdaa tirada ugu badan ah, Hindiya, dhulkaasoo dhan baynu dhoofin karnaa. Suuqyadeedina way yaallaan, laakiin innaga ayaan weli u diyaarsanin, ganacsatadeedina aan u diyaar ahayn inay maalgashigaa samaysto. Waa ganacsi faa'iido badan oo aan marnaba lagu khasaaraynin, laakiin waxaa ka maqan garash, yacni inaanay arrintaas u wacyi gashanayn, ana diyaarna u ahayn. Haraggeenna, haragga neefkii xoolaha ahaa, markaad neefka meat uga faa'iidaysanayso, saddex buu kugu qaybsamayaa. Wuxuu kugu qaybsamayaa hilibkii gaar baad uga faa'iidaysatay oo waad dhoofisay, haraggii wuu kaaga haray, haraggiina wuxuu kuu noqonayaa maxaa la yidhahdaa isna iib buu kuu noqonayaa. Waxay noqotay maxaa la yidhahdaa neefka caanihiisii. Caanihii marka la process gareeyo ee la bahaleeyo, waxaad u qaybinaysaa cheese, yogurt, milk. Neefkii caanihii baad kala saaraysaa, qayb subag baad ka dhigaysaa, ghee baad ka dhigaysaa, qayb maxaa la yidhahdaa caanihi caadi baad ka dhigaysaa, qayb cheese iyo borotiin baad ka soo saaraysaa. Afar siyood baad u iibinaysaa markaa caanihii. Marka hore aad bahal samaysay, waad qasaacadayn kartaa, oo qasaacadaan lagu soo adigu aad u aragto wax la yaab leh ee aad dunida ka soo dhoofsanayso, mid bilaa taya hadduu doono oon caanaba ahayn, hadduu doono caanaba maaha, hadduu doono waa caano tayo yar. Adigu caanahaagii oo natural ba halka ku process garanaysa, aqoonteediina way taallaa, sidii loo maalgashanayna waa yaallaan, lacagtiina waa haysaan. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland, dadka reer Somaliland waa inay ku kalsoonaadaan waxa Ilaahay siiyey ee khayraada, hadday tahay xoolo, hadday tahay kalluun, hadday tahay digaag, hadday tahay dhulka aynu u dhalannay Ilaahay nagu beeray, inaynu maalgashanno. Abaarahan soo noqnoqonayan ka cabanayno waxaa keenaya abaar markay timaado biyo yaraan baa dhacaya. Biyihii markay yaraadaan calafkii baa yaraanaya. Labadiiba xalkoodu waxa weeye markuu roobku inoo doo ee bishanna togu maxaa la yidhahdaa dadkii naga biyo nagu leynayaan, bisha ka dambaysana haraa dadkii leynaya xoolihii. Waxa weeye aad iyo aad wax looga xumaado. Biyaha inaynu qabsanaynu u baahan nahay, dhaamam inaynu xidhanaynu u baahan nahay, biyaha joofka dhulka ku jira inaynu farsamadaynu kula soo bixinay la nimaadnaynu u baahan nahay. Dabadeetana halka biyaha aynu xoolihii markaynu biyihii u qabanno, maxaa la yidhahdaa calafkiina u beerno oo feedingkii ay cuni lahaayeen iyo fodderiskii iyo wixii o dhan aan u beerno. Dhulna waynu haysanaa, sida markaad 100 kilomitir socoto ayaa la degan yahay. Dhul aad u fara badan baynu haysanaa aynu ka beeri karno, wax xoolaha ku dhaqi karno. Marka waxaan odhan lahaa dadku dhulkooda ha aaminaan, khayraadkooda ha aaminaan, maxaa la yidhahdaa hana maalgashadaan. Waaxdan maxjarada suuqgeyntii sayladuhu waxa ay marka hore shaqadeedu tahay waxa weeye inay suuq hesho oo raadiso baa loo aasaasay. Maxjaraduna waxa weeye inay maxaa la yidhahdaa xoolaheennii marka la soo iibiyo, ganacsadii soo iibiyo, xoolihii soo geliyo, afar shay loo sameeyo: inspection loo sameeyo neefkan inuu neef marka la eego, dabeetana dhiig laga qaado, la baadho. Marka la baadho kabacdi maxaa la yidhahdaa la tallaalo.
Marka la tallaalo la karantiimeeyo oo la xareeyo inta tallaalkaasi ku jiro, kabacdi la hubsado, oo hubsasha weeyaan in la hubsado neefkani aynu dhoofinayna ma caafimaad qabaa oo caafimaadkaynu ku hubsanayna. Taana har iyo habeen waxaan u taagannahay neef caafimaad qabaa inuu naga baxo. Marka horena lagu sii daweeyo dhulkii lagu dhaqayay, marka dambena lagu sii hubiyo maxjaradii inay ka dhoofaan. Suuqgeyntuna waa inaynu suuqyo kala duwan doorano. Iminka markaa waxaan ku jirnaa marketing strategy wax la yidhaaho, oo xafiiskana marketing strategy maxaa la yidhahdaa inaan u sameyno, oo masalan qaybta hilibka iyo maxaa la yidhahdaa qaybta caanaha, hadday tahay wax soo saarka xoolaha oo dhan, inaynu suuqyo kala duwan helno oo ka qayb galno safarada shirarka caalamiga ah ee xoolaha lagaga hadlayo ka qayb galno, waxyaalahaas oo dhan. Waxaanu diyaar ula nahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waaxda maxjaradii suuqgeynta, waxaanu diyaar u nahay bulshada ganacsato iyo nin kastoo maxaa la yidhahdaa fiilka xoolaha ah inaan wixii consultation talooyina siino ee looga faa'iideysan karo, inaan suuq ka duwan kan iminka aynu haysanno aynu maxaa la yidhahdaa hello. Suuqa Sacuudiga ama Carabta ee aynu taariikhiyan ku xidhnayna inaynu wanaajinno, maxaa la yidhahdaa suuqeynana aynu ilaashanno siduu fiicnaantiisa iyo maxaa la yidhahdaa requirementskiisa.
Geesta kale iyo barnaamijkeena xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa agaasimaha guud ee horumarinta kalluumaysiga Somaliland, mudane Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan, ayaa waxa uu inooga warrami doonaa hanaanka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kalluunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu yahay kalluunka weli khayraad yihiin oo aan laga faa'iidaysan. Waa kan agaasime Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan oo sharaxaya ahmiyadda uu kalluunka u leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hanaanka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kalluunka.
Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo 850 kilomitir ah, xeebtaas oo khayraad badan Ilaahay uu ku manaystay, taas oo ay taallo in laga faa'iidaysto, dhinac walba looga faa'iidaysto. Waad ogtihiinoo kalluunka iyo khayraadka baddeenna ku jira waa mid dihin oo sidii la rabay ama halkii la doonayay in laga faa'iidaysto aan weli shacabkeennu runtii uga faa'iidaysan, taasoo u baahan maadaama iminka waddanka abaaro soo noqnoqday ay jiraan, xooluhuna ay yaraadeen, in dadku ay u jeestaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka baddeenna ku jira. Kalluunku ahmiyad runtii ballaaran oo aynaan halkan kusoo koobi karin ayuu leeyahay. Waxaa ugu horeysa waxa weeye oo aynu ognahay in kalluunku xagga caafimaadka uu u fiican yahay, oo cunistiisa iyo cunto ka dhigashadiisa in cunto laga dhigto oo si joogtaa cunto looga dhigto ay runtii u fiican tahay caafimaadka bini aadamka. Sidoo kale kalluunku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee wadamada adduunku ay runtii ku tiirsan yihiin. Adduunka waxaa lagu qiyaasaa in dad aad iyo aad u badani oo 250 milyan gaadhaya inay ku nool yihiin, si toosa ugu nool yihiin ka faa'iidaysiga iyo dhisidda noloshooda badaha iyo ka faa'iidaysiga kalluumaysiga. Sidoo kale kalluunku waxaa la samayn karaya oo uu abuuraa in dadka il dhaqaale iyo shaqo uu runtii u abuuro. Marka sidii looga faa'iidaysan lahaa bulshadeennu ay kalluunka uga faa'iidaysan lahayd, waxaa loo baahan yahay in marka ugu horeysa dadkeennu waxay dhaqan iyo caado badankoodu ama inta ugu badan ay u leeyihiin waxa weeye xoolaha, bal in wacyigelin la sameeyo oo dadka lagu wacyigeliyo sidii ay kalluunka uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka koowaad ay ula soo bixi lahaayeen, ay baran lahaayeen xirfadii lagu soo jilaaban lahaa ee lagu soo qabsan lahaa kalluunka iyo khayraadka badda ku jira. Marka labaadna ay ku darsan lahaayeen nolol maalmeedkooda joogtada ah iyo cuntada ay cunaan ee maalin walba ay cunaan sidii ay qayb uga darsan lahaayeen, oo ugu yaraan wiigii 3 jeer iyo 4 jeer gurigu uu u noqon lahayd qada ay u noqon lahayd, qadada ay runtii iyo cuntada ay ku darsan lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin oo kale in kalluunku uu maanta sida dhaatada ay hayso ama xogta ay hayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu in kalluunku uu aada u badan yahay, kalluumaysataduna maanta ay runtii aada u dadaaleen oo kalluun badan suuqa lasoo saaray. Waxaad ka dareemaysaa maanta magaalooyinkeena waaweyn meel kasta kalluun baa lagu cunayaa. Markaad waraysato bulshada dhexdeedana aad waraysatana, nambarka dadka bartay inay kalluunka cuntadooda joogtada ah ku daraan runtii aad buu kor ugu dhacay, ugu kacay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo guud ahaan xukuumadduna Qorshe horumarineed ayay runtii ka leedahay, oo waxaad ogtihiin qorshaha horumarinta guud ama National Development Planka tuuga in ay ku jirto qorshayaal badan oo la doonayo in lagu horumariyo xeebta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenna. Wasaaraddu markaa maanta waxay wadaa dardargelin, waxaanan insha Allahu tacaala iminka aanu sameynay baahiyaha aasaasiga u ah bulshada degan xeebaha oo ay ugu horeyso barafdhaliyayaal iyo qaboojiyayaal sida u heli lahaayeen ayaanu bilowgoodii iminka wadnaa oo aanu ka sameynay xeebaha Somaliland. Waxaanu furnay dhowaan bishii November aanu furnay stationkii ama xaruntii baraf dhalinaysay, sidoo kale qaboojiyo lahayd ee ku taalay Saylac. Waxaa kaloo iminka gacanta lagu hayaa sidii qaboojiye lagu sameyn lahaa baraf dhaliyayaal magaalooyinka Bullaxaar iyo Lughaya. Sidoo kale Maydh iyo Xiis ayaa iyaguna la dhigay markaa qaboojiyayaal iyo baraf dhaliyaal runtii la dhigay. Berbera oo kale waxaa runtii yaalla qaboojiyayaal. Marka waxaan ugu talagalnay bal marka hore in xeebta la dhigo waxyaabaha aasaasiga ah ee ay kalluumaysatadu u baahan yihiin, si wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga intaa iminka ku howlan ka faa'iidaysiga badda ee gacanta ku haysa uu kor ugu kici lahaa. Waxaanu rajaynaynaa in muddo kooban oo hawshaasi markay dhammaato in kalluumaysatada Somaliland awood ay u yeelato inay daboolaan baahida kalluun ee bulshada reer Somaliland ay u baahan tahay oo suuqa ay dhammaystiraan. Kadib markaa aynu tallaabada ku xigta qaadno oo ah sidii loogu heli lahaa suuq dibadeed oo looga faa'iidaysan lahaa wadamada jaarka inay kalluunkeenna runtii ka faa'iidaystaan. Si taasi markaa ay u fududaato, waxaanu magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid tahay Boorama iyo Burco iyo ay ka mid yihiin aanu iminka ka hirgelinay, oo Burco iminka dhammaad ay tahay kawaan ama sariibad kalluun oo bisha saddexaad hadduu Ilaahay yidhaa aanu furayno, oo loogu talagalay in kalluunka lagu soo rogo, lagu iibiyo, lagu ilaaliyo qualitigiisa iyo tayadiisa xagga caafimaadka lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxaanu dhagax dhignay magaalada Boorama kawaan aan ugu talagalnay isagana in kalluunka lagu soo rogo oo runtii lagu iibiyo oo lagu farsameeyo. Hargeysana qorshaha dhow ayay runtii noogu jirtaa. Qorshayaashaas isku wada xidhan ayaanu doonayno inaanu kor ugu qaadno wax soo saarka xagga kalluumaysiga. Runtii waxaana dhiirigelinayaana waxa weeye bulshada reer Somaliland oo maanta wacyigeeda aqooneed ay u leedahay kalluunku runtii sare aada ugu kacay, oo baahida iyo siday suuqu maanta uu taagan yahay kalluunku ay runtii aada u sarreyso. Wacyigelinna iminka ballaaranna runtii ay socoto, oo hadday noqoto saxaafadda dowladdu ay runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo si gaara ay uga qayb qaateen waxa weeye wacyigelinta xagga kalluumaysiga. Runtii howlahaas baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu u baahannahay oo kale waxa weeye in la ogaado lafdhabartii dhaqaale ee qarankani waxa ay ku tiirsanayd waxay ahayd xoolaha nool. Abaarihii soo noqnoqday iyo baadkii iyo biyihii oo yaraaday waxay keeneen in xoolihii noolaa ay hoos u dhac ku yimaado. Waxaynu bulshada Somaliland ku baraarujinaynaa inay haystaan il dihin oo ka ballaaran maanta xoolihii nool, oo ay si fudud fudud uga faa'iidaysan karayaan noloshooda, ay uga faa'iidaysan karayaan cunto ahaan, uga faa'iidaysan karayaan dhaqaale ahaan. Oo tusaale ahaan neefka geela ah ee dhowr iyo labaatanka sano jiray ee inanka geel jiray dhowr iyo labaatanka sano daba socday iyo kalluunka waaweyn ee maanta badda laga soo saaro suuqa isku qiimi ayay ka joogaan. Waad garan kartaa kalluun 2 saacadood lagu soo saaray inuu markuu la qiimo noqday neefka geela ee dhowr iyo labaatanka jiray qiimaha ay nolosha markaa ay ka bedelayso. Aad iyo aad buu mahadsantihi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo idinka soo gaadhay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu kaga hadalnay sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xoolaha iyo kalluunka, isla markaasina waxa aynu diiradda ku saarnay qorshayaasha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ku horumarinayso ka faa'iidaysiga xoolaha iyo kalluunka. Dhinaca kamarada waa Cawil Cabdi Kaahin iyo soo jeedinta anigu Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhiggiisa toddobaadka kan xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.